Doctor Axmed Xaashi Faarax oo ka mida dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ayaa warbixin uu siiyey TV-ga qaranka waxa uu ku sheegay in cudurrada ku soo badanaya dalka ee sida dhiigkarka, macaanka iyo waxa la midka ah ay sabab u yihiin cuntooyinka qaar ka midii, islamarkaana looga baahan yahay dadka Somaliland ama shacbiga Somaliland inay adeegsadaan oo isticmaalaan cuntada wadaniga ah ee gal kale. Ayuu sheegay in laga hortegi karo dhiigkarka iyo macaankaba haddii cuntada aad cunayso aad aad ugu fiirsato nooca ama qaybaha ugu fiican ee loo baahan yahay inaad ka qaadato. Dhinaca kale, waxa uu dhakhtarku uu ammaan u jeediyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo dadaal ugu jirta sidii ay kor ugu qaadi lahayd caafimaadka guud ee dalka. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waddankeena cuduryaal badan baa jira oo qaarkood la ogeyn oo haddeeto la bilaabay inaa lagu ogaado. Qaarna way mudday jiri jireen, qaarna dee dhaqankii aan bedelnay ayaa keenay. Waxa ugu waaweynaa kon cusub oo dhibaatada dadka oo muddana jira laakiin soo baday la hubena intay yihiin waa sokorta, waa dhiigkarka, waa mid ay dadka Soomaaliya inta badan qabaan, waa vitamin D la'aanteed oo dhibaatooyin badan oo dadka ku wada iyo calciumka yaraad, taasoo intaas kuwaas inta badan intii dhaqankeenii baa bedelnay iyo noloshii saa u noolaan jirnay ayaa bedelnay. Markaa nolosha saa u noolaan jirtay, inagu waxaan bulsho hermiy ah, xoolaraata ah. 100 sanood horteed ama xoogaa 110 sano horteed sokor ma aqoon, mayna aqoon sokorta. Hadda sokortii baa baranay, sokortii si xun u baranay, sokortii oo iyadii wanaagsan marmar sokor xun waddanka la keenay. Oo markaa taas waxay saaciday, markaa taas waxay keentay inuu sokortii dadka ku badato, cholesteroolkii dadka iyo cudurada subaga dhiiga ku bata uu ku bato dadka, wadna xanuunka ku bato, dhiig karku ku bato. Iyo midda labaadba, mushkiladda labaad waxa weeye qaadka oo isaguna qeyb weyn ka qaata dhiig karka iyo cuduryaasha wadnaha qeyb weyn ka qaata. Intaasna waxa weeye dhaqankeena iyo habkii nolosheena ayaa joojinay. Waagii hore dadku waxay cuni jireen haruur, subag way cabi jiraa, laakiin sokor lama aqoon. Sokorta markaas jirku markuu sokor baa subagu sokor ka dhiga jiray, sokorta kale ayaa dhibaato ina ku ah. Marka iyo socodka yar waa kale. Lixtayaashii cilmi baaris lagu sameeyey waqooyiga Kenya oo dadka Soomaaliya laga sameeyey, waxaa la ogaaday dhiigkarka ku saabsan, waxaa la ogaaday in dadku hermihii markay yihiin dhiigkarku ku yaryahay. Markii laakiin heer magaal noqteen dhiigkarkii ku baday. Sababtana waxa weeye sokor milixda aan cunno, milixdii baa ah. Markii aada loo baarin mushkiladda waddankeena haysatana cilmi baaris lama sameeyo. Inagu cilmi baaris waxaan dhibaatada ma sameyno, jaamacadeena ma sameyn, takhaatiirta ma sameyn. Dowladdan waxay kaga duwanta maanta joogta. Aan aada ugu mahadnayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo director generalka inay markii wax la sheego ay wixii baarayaan. Matala cudurkii lishmaaya aan Ceerigaabo keenay, wax wanaagsan weeye, dhakhtarkana farxadu tahay, wadankana farxda inaa wixii la hubsado inuu jiraan in kale. Taas waagii hore haddaa wax ka hadashid oo cilmi baaristaas dhibaato iyo naftaada khatar gelji oo biyihii waagaa ka hadlay 2005-tii iyo afartii, dee dowladdu ay sababta tahay dowladda chlorine ku dari jireen biyaha oo dadka oo dhan Hargeysa biyaheeda nadiif ma ahayn. Marka maxaa u sheegaysa lagu oranaya, wasiirku koranaya, war maxaa kaa galay dadka maxaa kaa galay, anigaa wasiir u ah. Laakiin hadda xaalkii isbedelo. Dakhtarku markuu fikrad keeno dee waa la qaadaya. Taasna waa wax ugu weyn dakhtarku markuu cilmi baaris baaro, markuu hubsado. Innaga dhibaatada weynina ku ina haysa jirtay oo insha Allah dowladduna si u egtahay ay baabi'iyso, iyadoo mahad wasiirkii, wasiir ku-xigeenka iyo director generalku ay leeyihiin, mahad gaar ay leeyihiin. Waxa weeye taas. Marka markii la baaday dhiigkarka haddaa usoo noqono, waxaa la ogaaday unugada jirka ku jira Bahala channel baa wax meel ay maraan baa jiro, dhacaanku maraan, wax kastoo jirka soo gala unugu sidoo meel bay maraan. Marka waxaa jira channel yaa potassium sodium la yidhaah. Markaa Soomaalida inta badan kaas khalkhal buu qabaa, khalkhal buu qabaa. Waxaasina cilmi baaris baa sheegi kara side markii la baaro. Marka dadka Soomaalida dan uma aha inay milixda cunaan, inay intaas ka yarin. Milixda waa loo baahan yahay, waa aad iyo aad u yareeyeen, aad iyo aad u cun, leanno kaas kii hermiiga dhiigkarku kuma dhici jirin, laakiin kii magaalada soo gelay dhiigkarku, leanno marka makhaayaddeena cuntadeena milix baa ka buxta, milixa aad u badan baa ka buxta, guryaheena milix aad u isticmaal. Marka taas inaguna khalkhal baa qabaas unugeena, unugyaasha jidhkeena ku jira ayaa meel channel baa meel ay maraan oo sodium potassium baa khalkhal qaba. Marka wax loo malay waxaan ku dhalanay wax genetics garamayno. Marka cilmi baaris, marka dhiigkar bay dadka qaadayeen. Dadka magaalada soo gala inta badan dhiigkarka qaadayeen, kuwii miyiga joogay way ku yareeyeen dhiigkarka. Waagii hore markii Kenya la baaray, kuwii reer miyigeena ku badnaa. Waa weeye markaa waxaa u baahna cuduradan waddanka jira inay takhaatiirtu iyo jaamacadaha, iyadoo garab ka helaya wasaaradda caafimaadka, cilmi baaris la sameeyo, lan cuduradan oo dhan waa la ogaa karaa si looga hortago. Haddaan cuduryaal badan baa jira oo loona jira, matalan kansarka oo kale. Waxa weeye gubankeena oo dhan baa jira cudur loodhan jiray kansar baa dhiiga ku dhaca, caruurta ku dhaca, oo kansar ahaan jirin, cudur la duwey kara ah oo leishmania keento. Waagii hore caruur badan ina ka dhima jirin, laakiin haddeeto iyadoo mar kale wasaaradda aan u mahad celiyayo leishmaniadii markaa ogaana, iyagoona garabna siiyon, wixii baareen oo tii hubsadeen. Markaa caruur badan kansarka haray. Kansarayaasha haddaan ka hadlo, iyaguna waa cuntada. Waagii hore dee maalinba hilibka dadku ma cuni jirin hilmihii 100 sano horteed. Mar mar bay 15-kii casho ama 20-kii casho ama bishii baa mar neef la qali ha. Marka kaas, laakiin maalin markaa lug cuntid, kansarkii caloosha u diyaar garow. Kansarkii caloosha khudradda waagii hore garow bay cuni jireen, bushaa leh garow bay dadku ku casheeyi jireen. Garowga ma cunno, cuntadii bushaada ma cunno, khudrad ma cunno, ma cunno. Waagii hore miro badan bay miro ayna ka bixi jiray, gobka dee miro badan baa wadanka iyo ciibta waxaas baa bixi jiray, dadku kuwaas bay cuni jireen. Kuwii lama cuno oo haruurkii lama cuno, hilibun baa la cuna, maalin baa hilib baa la cunaya. Marka kansarkii caloosha u diyaar garow in ku dhacto.
Soomaalidu berigii hore kansarka uu ku yaraan jiray, iminka waa too much, dadkii baa lagu sheegaya. Markaa ma hilibkan ba ama cuntadan aynu cunno nooc ka mid ah?
Horta kansarka waxooyin badan baa keena. Horta waa inaa la hubsada inuu waxaan sida cudurkaas aan ku jiray aan jiray kansar ayaa dhiiga ku dhaca carruurta ku dhaci jiray oo run ahayn. Waa inaa la hubsada inuu kansarka jiro in kale. Waa weeye waddankeena waxaa ka maqan, run ahaana ka maqan, dakhtar aqoon u leh, pathologist, kuwan wax baara oo qaar baa sheegta, laakiin umalema aqoonta aqoon ma laha. Marka waxaa u baahan waddanka oo kale inay matalan dowladda emphasis saarto pathologist, waxaan kansarka ma yahay mise ma aha la hubsado, mise ma aha. Waxaa kale kansarkeeda agno cunto dhacta baa waddanka la keenaa, cunto xun baa cunaa, waa cunaa hilib badan baa cunaa, khudrad la-aan baa cunaa, ma garatay? Waxa weeye waxaa kasii daran, waxaa ogaaday oo u baahan inay dowladdu eegto caanaha laga keeno Etoobiya. Caanahaas Etoobiya laga keeno waxaa laga keena meelo koonfurta shishe Etoobiya ah. Maalmuhu soo socaya caanuhu maxay u dhanaani waayeen markay Hargeysa yimaadaan? Ilaa 7 cashay soo socteen. Caanahaas maxaa lagu daray? Waa ognahay waxaa lagu daray. Waxaa lagu daraa marmar duwooyin sun ah oo kansarka beerka keeni karaysa. Midda kale kansarka beerku ninku, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, dowladdii Silaayo, taladii dowladdii Silaayo abaal buu waddanku u leeyahay. Iyo markuu dakhtarkii Xuseen Xoog wasiirka caafimaadka, qofkii wax waddanka taga waan la haba Jones cadkii tallaalkiisii bay keeneen oo ku dadaaleen, talabay naga qaateen, taladii xaruntayda xoog saartay, madaxweynuhuna taladii wuu qaatay, wasiirkii xoog wuu qaatay. Marka tallaalkii baa marka caruurteen habataadka taa u baahne. Marka Caruurta yar buu ku yaryahay, laakiin dadkii weliba marka waxaa loo baahan yahay dowladana inay hepatitis B-gii dadka waaweyn si almeeno kii beerka aan uga takhalusno, hepatitis B talaalkii ay keento waa daruuri wadanka, ma garatay? Talaalada ugu muhiimsan bay noogu jiraan. Waa xusuusaana si haddeeto Sinaayo iyo Xuseen Xoog u xusuusaayo ayaa wasiirka iyo madaxweynaha u xusuusaanaya, kuwaas baa noo keenay oo sharafta iyo sharaf iyo qiimo ku yeelaya waddanka. Kii qiimo kii waddankiisa waxtara dee waddanku xusuusaya, Ilaahayna wuu ogyahay, Ilaahayna ajarkiisa ayuu siiya. Marka wasaaradduna waddadii wanaagsan oo ku socotaa, laakiin talaalka hepatitis B-da waa qasab hanoo kale almeyno kaasaan ka toqon. Kii hilibka, kii kolanka halay oyna ku badan, kii kolankaano hilibkan badan aan cunayno aan iska ilaalino, khudradda aan badsanno. Waxaanay kii dumarka naaska ku dhaca wuu nagu badan yahay. Waxaa rabaa inay dumarku ay naasahooda markay inantu 30 gaarto ama inay naasaheeda iyadu eeg eegtaa la rabaa, inay fiix leedahay naasaheeda ay taataabato, inay fiin ka soo baxa ama wax burburan ku jira. Haddii wax ka dakhtar u tagta, dakhtarkana mid waxayna ka maqan sidaa wey dakhtarkii akhriya waxaas meesha ka soo baxay eegaha waddanka uu ka maqan yahay. Mid waa aqoon leh wuuna ka maqan yahay. Marka kii aqoonta kharash badan buu yahay, waa ogahay, kharash badan buu yahay haddaa isagii qalabkiisa waa ogahay, laakiin mid almeno mid Hargeysa inoo jooga waan haysanaa oo wax yaqaan, aqoonta yaqaan, mid sheegato maaha, mid aqoontii yaqaan rasmiga ahayd oo dowladahan horumaray laga soo kaxaysto. Waxa weeye markaa kii beerka waa ka adkaa karnaa, kan maxay hablaha waa ka adkaa karnaa, ka xidmaha gala waa ka adkaan karnaa, ka dhuunta waxa weeye ka dhuunta galaa waxay noo keenan laba wax baa keena u badan, waxa weeye laabdilaaca. Marka inuu dadku qofka laabjeexa iska daweeyo, laabjeexa ogaan, laabjeexa qayb ka qaata inuu u yimaado ka dhuunta yimaado. Marka dadka laabjeexle waa inay wixii laabjeex cuntada la shiilay oo la dalo iska ilaaliyaan, ay iska ilaaliyaan, matalan ay iska ilaaliyaan cuntada la shiilo iska ilaaliyaan. Waxaa kale hadduu laabjeex isku arko, dawooyinkan gaaska meel walba iska taale uu qaato qofka loo baahan omeprazole meel walba iska taale uu iska bilaabo inuu iska qaato ama dakhtar. Markaa inaa laabjeex isu diidid saa kansarka dhuunta iyo waxaan kulula cabano iska ilaalino, kaasina uu nagu badan yahay. Markaa kahortag buu kansaryaashu u baahan yahay. Kahortag inagu aan samayn karno oo qofku samayn karo ayuu u baahan yahay, qofku aanu isaga naftiisa ka fikira.
Ugu dambeyntii, mudane Doctor Axmed Xaashi, maxaan kaa gaadhsiiyaa shacab weynaha Somaliland ee tale u soo jeedinaysa xanuunada soo kordhay iyo gaar ahaanba wasaaradda caafimaadka?
Dadka ujeediya horta qaadka aan iska ilaalino, sokorta aan iska ilaalino, cuntadan banaanka laynoo ka keeniyo, bariiska iyo baasada inay yaraan, cunto wadanigii iyo miraheennii aan u noqono, hilibka aada cunno, hilibka aada cunno aan iska ilaalino. Midda kale, wasaaraddu waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo director general wadadii la habboonaa bay ku jiraan. Mid kalea jirta gobob aan ku darsaya, gobolka Sanaag baa joogay, gobolka xagga caafimaadka aad buu uga liita gobollada kale. Marka il gaara inay dowladdu siiso, lana wuu ka fogaya waddanka, caafimaadkiisuna wuu liita, aad buu u liitaa. Marka dowladdu haddeeta wayta wasiirku u tagay, director generalka, wasiir ku-xigeenku way ka warhayaan, laakiin inay xoog sii saaraan gobolka Sanaaga khaasatan aada u sii saaraan baa weydiisaya. Waa mahadsantii.
Ugu dambeyntii, takhasuskaagu waxa weyn uurku jirta iyo dhiigkarka iyo markaas sideed beryahan dambe data mana siin kartaa inta ugu badanee dhiigkarku soo martay ama macaan?
Waxa weeye horta anigu takhasuska waa internal medicine. Internal medicine uurjiirku uu ka mid yahay, sababku uu ka mid yahay, wadnuhu wuu ka mid yahay, keliyu way ka mid yihiin. Waxaasoo dhan internal medicine baa leeyahay. Even nerve systemkaa soo gelaya waa internal medicine baa leeyahay. Xaragaa soo galaya internal medicine. Waxa weye cudurayaasha dhiigkarku wuu sii badaaya, sokorta waxayna ku badan. Sokorta marka la eego qofna dadka qaarna sokor way qabaan, Qaarna sokortu waa dareen sokor bay leeyihiin, qaarna sokor bay qabaan. Qolooyinka dareenka sokorta leh haddii la ogaado, cuntada la rabaa inay bedelaan, inuu sokorta si looga hortago. Way badaayaan dadka, waxaynu ku badan innaga dadka sokorta qaba waa qayb, khaasatan type 1-ka carruurta yar buu ku badan yahay, laakiin dadka waa inta badan waa prediabetic, waa dadka sokorta uu soo hayso, kusoo socoto kusoo. Marka kuwaas waxa weeye cuntada ay ilaaliyaan iyo socod badan baa la rabaa, iyo sokorta inay iska joojiyaan, inay ka hortagaan intaa lana waa la soo celi karaa oo qof caafimaad qaba ayaa lagu soo celi karaa. Waxaa kale waxaa loo baahan dadka sokorta qaba inay keliyahooda aada u baaraan. Computer baa laga qaaday, computer waxma mataro. Qofkii computer baa keliya fadhiistaa sheega, waa nin dakhtarnimo nooc kale yaqaan, oo markaa dakhtarnimadaas nooca kale ma aqaan. Waa dhiig iyo kaadaa sheega, sokorta ayaa sheega, laakiin computer soo saaraya keliyuhu wa fadhiyaan ma jiro. Haddaa dhagax waxaas buu sheegayan, xaal markuu xumaaduu computer sheegi karaa hadday yaraato kelida, laakiin waxaa dareenka hore sii sheegay waa dhiig iyo kaadi. Uma baahnid computer aad iska saartid, marka uma baahnid. Waana dhiiggaaga iyo sokortaada, dhiiggaaga iyo kaadidaada baarta, joogto u baarta sida keliyu u fariisa, leena iyagaa sii sheegaya. Cuntooyinka wanaagsan, qof walba u wanaagsan, qof kasta u wanaagsan, qof walba u wanaagsan waa cuntada buushaha leh, khudradda ee galka leh oo buushihii laga tuurin, oo galka leh oo galkii laga saarin, taas baa ugu fiican. Hilib yar baa u fiican, kalluun badan baa u fiican. Digaag hadduu kii wadanka yahay, ka kale anigu garamaya, kii wadanka yahay wuu fiican yahay inuu cuno qofku, laakiin kalluunka waa inoo buuxa kalluun. Marka waa inaan reerkii 4 casho wiigi ama 5 casho kalluun dadku cunaan, lanu wadnahu u fiican yahay, sokortu u fiican yahay, dhiigkarku u fiican yahay, wadnahana duu uu yahayba. Marka waa ina kalluunkii qaasadaha ma aha, waa ka xeebta laga ama Berbera ama Zeela ama Laasqore ama Maydh ama Xiismeetu, xeebteena oo dhan ka laga helo, waana kaas dadku cunaan. Kalluunka fiican. Hilibka inaan dadku iska yari, khaasatan wasadan waaweyn xoogaa buu hilibka u baahan yahay, laakiin cibta ay cuni jireen dadka, cibta waa weye hilib weye, cibta waa hilib, digirtu waa hilib, hilibku ma hilibkaa naqan maa, digirtu waa hilib. Marka waa inay digirta iyo hobabkii, cibtii, wixii aan cuni jirnay cunaan.